Chelsea dii aan waxyar aan ka dhahno, Chelsea ognahay kulan hadda muhiim ay badisay oo Fulham waxa waaye kulankii hore wixii lagu sameeyay hadda ku samaysay waa ka barajeysay, waana saarisay daqiiqadii ugu dambeeyay. Waa saddex dhibic oo muhiim oo rajadooda soo celinaysa. Dadka inta ugu badan waxay aaminsanayeen kulankaas haddii laga beddelaa Chelsea ama barajo gal lahayd, rajadooda way dhiman lahayd, laakiin hadda xoogaa rajadooda waxa waaye xoogaa 30% oo kale haysta, inkastoo aaminsiin Opta oo kale 29% ay leeyihiin top five ay kusoo bixi doonaan. Hadda Everton ay bixi doonaan kulankan. Everton ognahay sanadkii hore gurigan lixa lagu dhuftay Everton, inkastoo hadda kulankii hore ay kusoo ciyaareen maxaa la garoonka Goodison Park oo erer kusoo dhamaaday. Maxaa kaaga baxay kulankii Fulham iyo Chelsea oo kale? Haddase maxaa laga fili karaa arka haddii ay fiiriso?
Niyahow, Chelsea kulan oo horta waxay qaateen dhibca six pointer ay qaateen. Qaab walboo lagu qaato dhibcahaas oo kale, markaa aad top bursanaysa kaalinta koobaad iyo markaa top four bursanaysa iyo markaa Serie B ka cararaysidba, dhibcaha noocaas oo xaaladaas lagu qaato qaab walba ha ku imaadaan, cid soo xasuusanaysa performancega ma lahan. Macnaha Chelsea iyo Maresca qaabkay kulankaas ku badiyeen turning point way u noqon kartaa, oo macnaha Maresca iyo taageerayaasha iska qabsigooda inta iska ilaawaan, kooxda hore u socoto, ciyaartooyda energy helaan. Kulan wuxuu ahaa yani dhibcihiisa qof walbo Chelsea taageera xataa ciyaartaas 70 kadib qof Chelsea kulankan badin karta isdhaha inuu jiro ma umaleynayo. Ana half time 1-0 ugu tagay, waxaanba isdhaha Chelsea ama maan saddex camal la geeya ilan kaambida hore ciyaar caajisanay soo bandhigeen, laakiin kadib markaa match of the day iyo falanqeynta fiirsaday, halfkii dambe way soo canaanteen oo guul ama geeriya u ciyaarayeen, waa fiicnaayeen. Marka dhibco muhiimay ahaayeen, inkastoo Maresca uu downgrade gareeyay ciyaarta kadib. Waa la wareysta, wuxuu dhahay ciyaartan yani waxaa la dhahay dareenkaaga iyo maxay ka bedelay iyo rajadiin top four ciyaartan. Wuxuu dhahay ani goolkaas uu Pedro Neto dhili wax uu iga bedelay ma laha kula haddii 1-1 ee ciyaarta waana ciyaar maanta oo haddii bareej geli lahaayeen top five xataa inay ka quustaan ay u badnaan lahayd. Oo wuxuu leeyahay maxaa la ciyaartan wax ma iga bedelin, laakiin sida saxda ee taas ma ahan.
Laakiin time u malaysaa, sababtoo ah markuu uu Neto goolka dhaliyey garoonkuu soo dhex galay, xitaa jaala la siiyey, xitaa hadda kulanka soo socda.
Taageerayaashu u jeestay oo Chelsea wuxuu dhahay haddii uu khaaliyo dhahay.
Xataa garoonka soo dhex galay, xitaa Neto isqabsadeen, xitaa jaala la siiyey. Hadda kulankan xitaa oo Chelsea Everton isla ciyaaraya, xitaa ganaxu ku maqnaan doonaa, ma joogi doona ciyaarta. Marka media
oo booskiisa ka nuuxsan lahayn xataa in case ani waxaa aaminsanaan lahaa waa goolkaas wuxuu ahaa nabar fujis oo ahaa. Waa qof dhiman rabo oo biyo dhuuntiis la gaarsiiyo kale. Marka wuu iska dhahayaa yani xaalad aan loo baahnayn inuu arrogant ku noqdo, ninkan arrogant noqonaya ma loo baahna. Chelsea sanadka hore oo 6-0 Everton xilligan camal geysay, Chelseadaana way kala duwan yihiin, oo Chelseadaas yani kaalin ahaan iyo rajo ahaan tanaa fiican, laakiin taas waxay ku fiicneed Maresca jidka khaldan uu qaadaa waxay tahayba markaa koox ku cusub tahay intaa markii hore fiicnaan lahayd oo gadaal form xumo ka geli lahayd, waxaa fiican marka hore xoogaa si xun ku bilaabo, kasoo fiicno. Macnaha markaas waxaa la dhihi karaa ninkan qaabkuu rabay iyo kooxdii hadday isfahantay oo rajay leedahay. Laakiin Maresca waxa ku dhaca waxa waaye bilowgii fiicnaa, hadduu xumaaday. Marka Chelsea sanadka hore xilligan oo lix dhalinaysay, Chelsea soo fiicnaatay oo 10aad intay kasoo kacday lixaad usii socotay ahayd. Chelseadan waxa waaye Chelsea saddexaad intay ka imaaday oo top five keeda shakal gelinaya waay. Marka farqiga u dhexeeya labada ciyaar iyo labada momentum way kala duwan yihiin, laakiin still kulankan maadaama Chelsea qaabkaas ay kusoo badisay, waxaa is leeyahay turning point uu ahaa, mental boostina waa ahayd dhibcahaas oo Chelsea ay kulankii ka heshay Fulham. Marka ciyaartan waxaan filayaa Chelsea halkooy eber camal inay ku badin doonto, waayo Everton ayada xataa momentumkii hadda ay ku socotay iyo macalinkii maxaa la dhahaa David Moyes honeymoonki uu ku jiray waa soo dhammaadeen. Waxay u ciyaarayaan malahan safe waaye, baxar ma ku jiraan, gurigoodii dagaalka badnaa ma lagu ciyaaraya. Marka 1-0 oo Chelsea iska qaadanaya ciyaartan.
1-0 aad leedahay in kulankan ku dhamaado.
1-0 oo Chelsea qaadanaya.
Ibrahim, markii aad fiirisid Chelsea oo kale hadda waxa waaye kulankan macnaha Fulham inkastoo ay badisay haddana laakiin waxaa jira dagaal dheeraad sii jiro oo hadda waxa waaye kulanka ugu dambeeyay Man City gambare dhigteen, Man City inay sii badiso aad ugu macnaha ugu xumaatay oo bareejadaas ay ugu roonayd. Haddii kulankaas bareejo ku dhamaan lahaa, rajadooda xoogaa waa fiicnaan lahayd. Hadda marka kulankan haddii ay badiyaan, rajadooda hadda kor ma soo kacaysa hadda, maadaama 29% keliya la siisanaya inay top four, macnaha top five ay kusoo baxaan?
Hadday kulankan badiyaan, ha, rajadooda 100% ay fiicnaanaysaa. Waa sida kulanka hore Fulham ay badiyaan oo kale, fiican ciyaar ah waa ciyaartan oo kale. Everton koox adag waaye. Weliba Chelsea markaa fiirsata, kooxda oo kulamada adag ay u dhiman yihiin waa kooxahan oo top four, top five ku jiro. Nottingham Forest la ciyaari doonaan, Liverpool la ciyaari doonaan, Manchester la ciyaari doonaan, hadda Everton la ciyaari yihiin. Waxa waaye afar kulan waxaa u dhiman Liverpool oo Championska ah, Nottingham Forest isku tartanka iskula haystaan, maxaa la dhahayay, tartanka iskula haystaan Nottingham Forest, Liverpool, Man City, Manchester United iyo waxay la ciyaarayaan Everton hadda la ciyaarayaan. Marka kulankan oo kale waaba kulamada ay aad dhihi karto inay badiyaan ay ku tahay camal, maadaama home ay yihiin, Everton ay la ciyaarayaan. Everton hadda si kastay u fiicnaayeen, hadda koox laga badin karin maaha. Hadda kulanka u dambeeyaba Man City 2-0 usoo badisay ayagoo homekooda jooga. Hadda marka weliba Chelsea homekay ku fiicnaadeen maa dhihi karta hadda sida loo kala sanadka 2025-ta ah gurigooda unbeaten ku yihiin, hadda lagama badanin, lix kulan meelahaas bay ku ciyaareen. Kulanka u dambeeyay
Awoogooda ugu horreeyay 2025-ta kulanka hadda badiyeen.
Kulanka badiyeen. Marka hadda homekii xoogaa ku fiicnaadeen sanadkan sida loo galay. Kulanka hadda u dambeeyay Ipswich mina ee Brazil galeen maahane, shanta kulan ka horreysay si isku xigtay u badinayeen. Marka ciyaartan waaba ciyaarta keliya inay badiyaan waajib ay ku tahay kulamada u dhama markaa fiirisay, maadaama ay Nottingham Forest iyo Liverpool ciyaari doonaan kulamada soo socdo, Manchester United xataa ay ciyaarayaan. Marka ma badin karaa? Laakiin su-aal waa micnaha inay badiyaan muhiim u tahay, laakiin ma badin karaan lasku haystaan maanta, sababtoo ah Chelsea markaad is dhahdid maaragtay waa kulankaana kulanka ay badinayaan. Hadda kulanka FC oo kale kulanka dhigayna kulankan kulanka ay badinayaan waa camal waa tii Bridge ay galeen oo 2-2 ay galeen, laba gool lagala hormar ayaga xitaa. Marka ni Chelsea saaxibo ani waa ku wareeray. Haddana waxaa waaye habeen dhabeed kulankii Man City ee Aston Villa inay bareejo helaan u fiicneed xoogaa, haddii xitaa kulankan hadda ay bareejo geli lahaayeen xitaa waxbay meeshaas ka shaqa lahaayeen oo kale. Hadda laakiin Man City maadaama ay badisay, Man City waxaa dhihi kartaa top 4 iyo top 5 midna mooyin karto hadda, haddii xitaa si kasta wax u dhacaan top 5 mooyinayaan. Marka hal boosaa dhiman, micnaha halka boos dhiman, maya, waxaa dhiman laba boosaa dhiman, laba boos marka oo Newcastle iyo Chelsea iyo Nottingham Forest iyo Aston Villa ah waa kulamadu u adagna Chelsea u dhiman yihiin. Marka walahi Chelsea baxri ay ku jirtaa. Chelsea waxay kula wartaa mataqaanaa adi aanad kula aan sameynaynin waa taa isku yeesay lixaad magalayaan iyo magalayaan micnaha meeshii markaas Chelsea lixaad magalayaan isku yeesan rabnaa.
Loo qabsanaya. Markaa fiirisid hadda waxaa sheegtay kulamo adag inay dhiman yihiin. Kulamada adag u dhiman waxaa kamid ah, maxaa la dhahaa, Newcastle iyo Nottingham Forest, labadoodaba dagaal kala dhexeeya. Taageerayaal Chelsea qaar waxay aaminsan yihiin haddii Champions League u qalmano waa inaan kusoo badinaa Goodison Park iyo Forest, haddii aanan kusoo badin karin Champions League maba u qalmanin, maxaa u dagaalamaynaa? Maxay kula tahay haddii macnaha nimankan Champions League ay rabaan dadka la dagaalamaya lugtooda, maadaama lugtaada ay ku xiran tahay?
Inay iska reebaan saasay ku fiican tahay, laakiin waxaas waa in theory la waay, theory ahaan waay, run iska reebi karaan meesha micnaha.
Waa ka duwan tahay sheekada.
Gala macnaha wax in la dhaho iyo in la sameeyo labay kala tahay maano. Hadda ilaa garoonka St James Park oo Newcastle ay ku ciyaarto, xaaladeeda aa ogtahay Newcastle dadka si u burbursanayaan, weli markaas la dhahayo top 4 iyo top 5 loo tartamooyaa, inuu badiyo meesha soo adoo final soo badisa camal, mafahamtay? Ama iskale in lagu dhaho Nottingham Forest oo ilmaha ka bilato inay difaac galaan 1-0 iyo boojadaas iyo Chelseadan oo difaaceeda iyo weerarkeeda jilcan yihiin. Wallahi Chelsea weerar, Chelsea weerara u yaala, wallahi Chelsea weerara u yaala.
Wallahi adiga soo shabaq soo dhow.
Shabaqan waanu soo biiray asagoo kiyaal weyn oo timo badan. Marka niyahow codkan oo ka xiriyaa ninkaa ma aqaan.
Cod iska bar.
Waa dhow asxaabta waa dhowahay adinkii iyo dadka asxaabta beejka xiran waa salaama.
Dadka waxay ku dhaheen soo qaadato maxaa?
Dabaaldeg new look waay no, dabaaldega iskaga jira intaan dhan.
Ayaamaha alu waay, dadka waxay dhaheen markii Liverpool horyaalka ay qaaday ninka waa dhunta camal, Liverpool ka xun yahay.
Saas arrimo family issues iyo waxaas ku maqnaa wallahi.
Dadka anaga waa ognaa moogta in family issues, laakiin dadka ma og, dadka waxay leeyihiin ninka waa dhunta Liverpool horyaalka qaaday.
Warbiyo fiiri, Liverpool hadda horyaalka dhex istaaga, Arsenal markay Champions League ka qaad ma aragtay, ayaga dhan waxaa waaye waa daboola, ma fahamtay celebrationkooda.
Hadda marka Chelsea iyo Everton aan maraynaa. Chelsea Everton, Chelsea maxay kula tahay top 4, top 5?
Warniyo Chelsea ayaan horan doodaa ka samaysay noo dhegeys, dood aad u qiimo badan ay ahayd. Chelsea waxaa waaye seasonka ilaa iyo hadda waxaa moodaa waxay iskaga jiraan waa isheeg baasha roller coaster, ma fahamtay? Mar waxaa waaye marbu waxaa waaye si waaye, ma fahamtay? Wuxuu dhihi jiray sicirka oo dollarka waaye ee islo, ma fahamtay? Marka Chelsea dhibaatada ugu weyn ay haysatay waxaa waaye hadda markaa fiirisid horyaalka inta hadda la maraayo, recruitmentigoodu dadku u qaabilsanaa waxaa waaye waa shaqo fiican ma qaban, ma fahamtay? Shaqo fiican ma qaban hadda.
Dooda usbuuc hore wax ku darsa micnaha, maadaama aanaga maqneed, aniga iyo saddex qof way soo jeesteen, waxay dhaheen wax kasta oo Chelsea ka qaldan Maresca dusha saaranayo micnaha. Aniga maxaa dhahay Maresca khalaasna.
May, ani aada waxa ugu dhowahay dooda adiga, maxaa la lahaa, saa u dhigtay. Chelsea wax ka qaldan Maresca keliya. Yes, Maresca hadda macalinimadiisa mentality markaa fiirisay, qaabka uu hadlayo oo kale, sometimes xitaa waa question gareynaya. Waxaa leedahay coach oo Chelsea oo koob la qaadi karo muu eko, laakiin ciyaartooyda hadda Chelsea joogta markaa fiirisid iyo maxaa la recruitmentiga la sameeyey iyo lacagta la geliyey, asaga eedaas ma qaadanaya. Chelsea weligood waxay raadin jireen yes man ay raadin jireen. Waa ogeed Tuchel waxay ku kala tageen Mawey macnaha aan rabaa iyo anaga saa wax u rabno tiimka loo ran kareena aa dhehe midkan ii sheeg Tuchel, Enrique marka hadda oo laftirkiisa raadinayeen waxyaalaha la sheegaya saasaa kamid ahayd, haddana way soo baxday. Marka Chelsea ay laftirkeeda waxaa u fiican macalin oo ambition leh oo projectigiisa, maxaa la lahaa, iyo directorka iyo waxa dhan oo isla wada socdo, qaab noocaasaa u fiicnaan lahayd, laakiin eedda ma wada qaadanayo, absolutely eedda ma qaadanayo asaga keligiis.
Maya, sax waa. Aniga minaha Ibrahim waxaan ku raacsanaa eedda keligiis inuusan qaadanayn oo haddii Maresca meesha laga bixinayo dadka saran, laakiin ani Maresca waxaa ku haysta waxay tahay 5 months inay xal keeni weysid macalinimadaada, macnaha coachnimadaada, macnaha shaki ma keenayso. Ani xaalad xun kooxda inay gali karto waa aaminsanahay, laakiin waxa aan ku haysta waxay tahay macallimiinta adduunka ugu necbay xaaladda markay xumaato oo macnaha waddadaada haddii la fahmo, haddii xal aa keeni weyso dhowr aadhaada soo dhagan xayaat inay saa la yaqaanaa.
Wallahi sometimes laakiin marka macalinimadiisa, yes, waa question gareyn kartaa, laakiin markaa fiirisid macalinka laftirkiisa tools u baahan yahay, mogtahay. Hadda Chelsea markaa fiirisid wax oo shafka ku garaacan karo oo xaalad xun markay gasho ka saari karo, Caicedo, Palmer yaa soo raaci karo, maybe Cucurella kale asaga laftirkiisa oo maxaa la lahaa.
Cucurella top score-kooda dhanaa jooga local shanta si loo galay.
Cucurella top scorer.
Score Chelsea waa local shan si loo galay.
Wallahi yaa wallahi Chelsea waa
Maresca qaadanaya oo dadka garoonka ku jira aabe.
Chelsea waa jabeen. Marka recruitmentiga waa dareemi kartaa, fiiri marka tiimka dhan aad fiirisid.
Sheekala ku sheega, Palmer hadda 100 maalin aa ugu dambeysay gool oo ka dhaliyay Premier League, 100 maalin ka hor.
Fiiri cunuga ma xumo, laakiin
Ahaanba ninka waxaa waa umalinaysa nin noo jeebsan xataa meesha.
December ugu dambeysay gool dhaliyay Premier League.
May, waxaa iskugu darsanta mataqaanaa.
Dhaawaca gale Jackson maro dhaawacmay, Palmer maro xataa asintiisa shaki gale, Madueke waa tii ka dhaawacmay. Sancho goolasha uu Manchester ugu dhaliyay Stamford Bridge iyo goolasha Stamford Bridge Chelsea ugu dhaliyay Realka isku mid waa, maxaa hal gool wataa.
Marka waa dareemi kartaa, fiiri tiimkii oo dhan markaa fiirisid, the whole squad, not xataa 11ka xataa maahan, aadan ka sheegi karin shan qofood oo maanta aad dhihi kartid shantan qofooda maxaa la lahaa ii sheegeen shafka u garaacan karta Chelsea. Dhibaatada inaysan Maresca keliya ahaan macnaha ahayn waa dareemi kartaa. Marka haddaa usoo laabta ciyaartan, horta inta hadda sida top four maxaa la lahaa uu ku socdo iyo tiimamka usoo bixi kara, tiimamka ku xaq lahaa waaye based on performance, bandhigeeda markaa fiirisid kulmada ugu dambeeya hadda last like eight games, seven games markaa fiirisid, Nottingham Forest uga xaq leedahay Chelsea, Newcastle sidoo kale iyo Man City. Marka inta hadda ku jirto waa uga xaqlimo badan yihiin Chelsea. Hadda waxa horyaal ka dhimanaaba iska yarba, inta dhimana hadda ma filayo Chelsea inay miracles ay sameynayso. Marka aan ii muuqato way ay kusoo geli karta Chelsea top four-ka ama top five-ka laftirkiisa xataa ma ii muuqato. Kulankan oo Everton kulan aad u adag waaye Everton.
Intaas aadan dugal, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo hadda Chelsea haddaynu soo hadalnay Liverpool, markaa waxay Liverpool kula dagaalamayaan cunugan hadda bonus yeelo Huijsen la dhahay as xitaa, laakiin waxaa leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin da'yar waaye. Difaaca Chelsea wax isbeddel lagu samayn karaa ninkaas?
Niyo waxa la yaabana horta waxaa waaye mataqaanaa waxa inaa isku dhex wadida a fiican. Sometimes hadda Chelsea horyaalka marka uu bilaabanayo oo kale, horyaalkii hore haddii ay wax ka baran lahaayeen oo kale, mathalan oo meelaha ay u baahnaayeen number 9 oo kale oo jaanisyo badan ay sameynayeen haddii keeni lahaayeen oo proven top scorer oo kale, backline-ka oo dhan Chelsea hadda tuuris waaye markii Cucurella laga reebo backline-kaas. Even xataa dad aan dadka aaminsanaya ku jira Colwill xataa xoogaa ninka wuxuu ku dhex wareeray quality uu leeyahay, laakiin wuxuu ku dhex wareeray structure-ka iyo difaaca Chelsea iyo dadka ka garab ciyaaraya. Asaga laftirkiisa xataa qalqal badan oo maxaa la nooc kaloo noqdo, ma fahanti, macal portieri ku dar. Marka Chelsea rebuilding xoog leh u baahan tahay. Cunugaas I don't think inuu hadda wax weyn kusoo kordhin. Waxaa u fiican Difaac laga wada cabsanayo kale oo weyn inay suuqa ka raadsadaan, inkastoo hadda difaacyada iyo nambarnaanyada adduunka ku yaraadeen.
Ibrahim, haddii ugu weydiiyey ninkan mu ku horgashay Huijsen?
Doodii Liverpool waana weydiisay barnaamij sheeko kale aan ku mashquul, arrintiis waa gaadliweyne. Yarka Xuseen horta aniga ninka Xuseen iska dhax xujisan horta ma dhihi karin, mogtahay Xuseena ii fudud. Xuseenka nihow horta potential zaa'id uu leeyahay, saa aragtaba, maxaa laleeyahay, highlandka inuu ciyaari karo, inuu labada booni ku baasi karo, maxaa laleeyahay, inuu ciyaaryahan oo qofka pressure saari karo oo maxaa laleeyahay hoosta kaasoo galaya inuu yahay, spaceka inuu kugu yareynayo oo kale. Inkastoo da'yar yahay weli, xitaa jirkiisan jir da'yar uu yahay xitaa oo niman badan oo physical fiican uusan aad ula dagaalami karin, haddana wuxuu ku fiican yahay, siduu hadda sheegay oo kale Shamaq, koox oo dad waaweyn ay joogaan asaga oo dadka wax ka hoos barto kale. Marka daa markaan weydiinaysay Liverpool uu aad ugu fiican yahay yarkaan Xuseen sababtoo ah Van Dijk meesha joogo. Van Dijk labada sano hadda oo heshiiska uu oo saxiixay, cunugan wax sii barbaraa, micnaha maalintuu Liverpool ka baxayane ninkaana meesha la wareegi lahay asaga iyo qof kaloo meesha la joogaysa, Konate hadduu naqad iyo qofkii kaleba. Ama iska waxaa samayn karaa bay taa Xuseenka iyo Konate iyo Xuseenka iyo Van Dijk in isla siiyo, Konate meesha la geeyay. Laakiin Chelsea markaa u imaaday hadda Colwill joogo, cunug yariis ah, Fofana joogo, cunug yariis ah, Badiashile cunug yariis waaye, waxaa joogo magaciisii kii kale yoo ahaa Jalo baa la soo celiyey, cunug yariis ah waaye. Waxaa joogo Tosin maalin lahaa, asagana mid kale oo experience fiican lahayn ah. Marka 60 milyan.
Ninaa hilmaamtay Disasi.
Kaas Chelsea intee lacagay Aston Villa u direen, macnaha Aston Villa habeenniba gambar u yahay Chelsea, ma aragtay ninkii gambar ka jibiya asagoo ah Disasi, saas aa loogu soo wareegsay yarkaas. Marka Xuseen ah potential fiican uu leeyahay, difaacyada adduunka u fiican, ciyaartooyda yarka oo la qiimeynayo kamid yahay, laakiin Chelsea shaqma kula Xuseen.
Yes, yeah.
Because fiiri, Chelsea hadda kooxda uu da'yar Premier League ciyaartan yaa mataqaana Chelsea waay.
Ayadoo mana maskaxdaada ku jirtaa.
Chelsea waay, Chelsea ko ciyaarta kooxda uu da'yar squadkeeda Chelsea waay. Macalinka saddexda macalin uu da'yar macalin kamid ahna way haystaan. Kooxda dhan marka koox wada inexperience ah waa micnaha from top to bottom, macalinka yariis ah, difaacyadii yariis ah, weerarkii yariis ah, qof micnaha experience ah oo haddii xaalad adag la galo, hadda maanta oo kale markay xaalad adag ee meeshaan ka socoto oo kulmo ay badil ayin Chelsea, nin oo xaaladan ka bixi xitaa ma lahan oo hogaamiye oo dhaho war isdejiya, xaaladan macnaha hadda kore soo arkay, saan saan aan sameyn, saan saan aan sameyn xitaa ma jirto. Ayagana waa isfi fiirinaya haddii xaaladda xumaato, qof hogaamiye. Marka in lacag ka bixiyaan cunug kaloo 20 sano hadda jirto mise 9 sano jiro, 60 milyan kale soo bixiyo nimankan oo weliba Chelsea oo maamulka hadda mishaan hadda aan sii sheeganaaba. Hadda Xuseen anaga madhowna ma ku fiicna, madhowna Chelsea waa keenaya, Chelsea Xuseen la keenaya Chelsea.
By the way, waa ogtihiin difaaca markay noqoto kale waa meelaha oo banooniga aadka ugu baahan mentorship inuu ciyaalka ay helaan. Boosas kaloo kale fiir, boosas kaloo kale haddii mentorship aa helin, khaladaadkaaga oo kale recovery lagu sameyn karaayo kale haddaana bannaan tahay, haddaa garab tahay. Laakiin markaad difaac tahay, haddaadan mentorship helin, waa aaday u adkaanaya inaa survive garaysid.
Chelsea projectigooda waxaa laga dhigay too much ciyaal yariis ah, too much. Hadda laba cunug waxay kasoo wataan Sporting Lisbon, midkan la dhahayo Gueye maa laa iyo mid kale oo ayaga 10 sano 10 sano jiro. Cunuga kale Estevao la dhahayo oo Brazilka ciyaaraya waa la soo wadaa, 10 sano jiro. Kii kale Argentinaska ah asagana waa la soo wadaa, 10 sano jiro. Bar hadda meesha wax maa la dheeli rabaa Gironiga oo Ramadaanka maan ciyaar rabaa, micnaha oo ciyaalka xaafadda ay dheelayeen nimanka.
Ninkaas ka waran, Carabo, ninkaas ka waran Guehi oo kale? Xoogaa asaga tournament caalamina wuu dheelay, experience fiicanna wuu leeyahay. Ha, Guehi oo kale wuu fiican yahay.
Kaasaa u dhaamo intay Xuseen soo qaadan lahaayeen.
Yes, kaasaa u dhaamaa.
Hadda hadday heli karaan oo kale xitaa canugan Bastoni lahaa Inter u ciyaar oo kale, laakiin inay heli karaan ma maleynayo, waana heli karaan.
Waa heshiis fiican oo noqona.
Inter hadda kooxaha waxaa waaye oo haddii lacag loo sheego ciyaartoy iska fasaxa waaye, ciyaartoy isku mali jiraan. Inter shiid waa lacag iskay baahan yihiin haddii loo Ha, shiid iska waaye 3 milyan Bastoni haddii loo horey ka dhiibayaan Inter.
Talyaaniga dhan.
Aad weyn. Hadda yar hadda commentiga meeshan soo xusuusiyay point muhiim ah idin wadiray Cabdicarab la. Hadda Chelsea striker meelaha raadinaysaa kamid ah Delap raadinaysaa. Delap micnaha aan profile ahaan ciyaartoyda aan jeclahay waa, laakiin weli waxaan aaminsanahay inuu ceerin u yahay. Philippe Mateta ma anfacay miya? Mateta ma soo qabtaan? Waa aragtay ninkaas sida uu difaacyada iskaga xira u bulgareynayo. Chelsea mis leedahay.
Mateta,
Mateta markaa maqlo Carab uu soo dhacaya.
Hal waxay soo dhacay mataqaanaa jiilka isku egiye magtaa xoog xoog iyo xamaal xamaali waa ku saarsanaa micnaha.
Wallahi ninkaas.
Xaggaas ku dhacayo.
Funaanada dhexda la iska gashanaa dadkii hore waaye dadki ya.
Finaanta dhexda lagu gashanaa, ninkaas shaqo diyaar u yahay.
Wallahi ninkaas Manchester la rabaa. Manchester hadda systemkeeda in wax xitaa uu kusoo baxay dhinaca hadda wixii da'yar raadinayaan, da'yar waa ka buuxaaba nin oo ninkaas oo kale ma soo qaataan oo experience.
Hadda Manchester waa geli doonaa, waxaa inta Osimhen xitaa waa rabaa inaan leeyahay anugii kunahan waa qaadanayna maqlay.
Marka laakiin Osimhen waa la beeni
Kan hadda usoo laabano, hadda Chelsea waxa ka sheekeynayna waay ayagoo Jackson oo joogo oo canug yariisa experience lahayn oo u baahan asnaftigiisa in la horumariyo oo qofka weyn asaga ugu daysada loo keeno. Haddii Delap loo keeno, Jackson Delap haddii islaashadaan, maxaa kasoo baxaya meesha? Marka Chelsea hore socod ma rabto braa. Chelsea anageena daalinayaan faata. Chelsea hore socod ma rabaan oo maamul ku ah niman oo ganacsi meeshan u jooga waay. Ani maalintii Pochettino ay burinayeen video aan ka sameeyaa jiro, waxaa waaye niman oo u imaaday meeshan in ay ka sameeyaan investment, waxa la lahay maalgelin inay sameeyaan oo ciyaartooyda yayar la keeno, qandaraas weyn la siiyo, markay value yeeshtaan ciyaartooydan lasii gado, lacag laga faa'iida camal. Waa alaabihii Arsenal uu hin jiray haddaa xasuusatiin nimanka Maraykanka markay cusbaayeen oo Arsenal garoonka Paris ay dhisanaysay, ciyaartooy yar waxaa laga keenaa Faransiiska iyo Samir Nasri iyo Heblo ayaa lasoo xaabinayaa, waxaa laga keenaa Masati laga gadaa 40 milyan, 50 milyan laga qabanaya alaabtaasi marka.
Nimanka laakiin waxay kaga duwan yihiin Arsenal Chelsea dadka shisheeye, nimankan lacagta waa gelinaya haddii ilaa nimanka investment ee meesha u socdaan, nimanka dhaqaalo badan ay kooxda gelinaya, ciyaartooy qaali iyo badan ay soo gadooyin, xataa ma ciyaartooy keen lahayn.
Waqtigii gadashada la gaarin, waa socota waqtigii gadashada, waxyar sug ade 2 sano kadib Chelsea kuwan jooga dhan waa la kala diraa, kuwa cusub arkaysa.
Niyo Saaxiibow, fiiri, gadasho slow wax mataraysidee. Fiiri, ayaga ma ahan moogtahay dadka oo ciyaartooyda safaya oo garoonka soo gelinaya. Ani waa kasoo horjeedaa total systemkaas in uu at least 50% uu decisionka uu macalinka uu leeyahay aa fiican, because asaga waay ninka la deal gareynayo ciyaartooyda, ninka la deal gareynayo asaga waay.
Exactly, waa waxyaabaha Chelsea hadda waxaad sheekeynaysa waxoogaa ka hortay wuxuu Enrique ku diiday waaye, wuxuu Tuchel isku qabsadeen waaye. Hadda Pochettino xeercadka markuu baxay wax kale ma loo burinin, performance ma loo burinin, in Chelsea top five soo bixis ma loo burinin, top four in Guela ma loo burinin, inay waxaa la isku qabsaday bis le xilli ciyaareedka soo socda qorshaha maxaa ka sameynaynaa, iyo adiga suuq shaqa ma kulid, waxa anaga keenan le ku shaqeey, iyo aniga ma ku shaqeyn karin waxa idin keentiin. Ani naftigii waxaa u baahanaa inaan meesha ra'yi ku darsado, ciyaartoyda u baahanaa inaan liisoo raadiyo, iyo adiga waxa shaqadaada ma ah wax anaga keenino ku shaqeey adig.
Macalina ku dhaaf walaa meeshaas.
Waxaas haa macquul maaha bra. Hadda Maresca marka waxaas waa yees dhahay, Maresca waxaas yees dhahay waay ninkaas marka nin wax laga sugaya maaha.
Maresca dadka eedayna waxaa leeyahay sanadkii hore iyo sanadkan maxaa soo keysay, shalay maxaa maanta u keysay leeyahay. Sanadkii hore Leicester si weyn ku bilowday, kulamada ugu dambeeyay xaaladda waa ku xumaatay, taageerayaashu waa ku kaceen, kubaddan borinka naga bedelaa la dhahay. Haddana sidii ku socota si fiican ku bilowday, haddana xaaladda waa ku xumaatay. Shalay maxaa maanta u keysay?
Niyo ani waxaa qabaa hal sano kale in loogu daro haddane kaadi badane waa loo ani hal sano kale in loogu daraa qabaa ninkan, maadaama hadda sanadkan top four, top five wuxuu geli karabo ama top six wuxuu gala soo galo. Hadduu qaado koobkan Conference League, haday qaadaanna Europa League imaan doonaan.
Laakiin fiiri, ani total waxaa kasoo horjeedaa marka intaan garoonka la imaaninbo horta the way maxaa la lahaa oo u handle gareeya press conferenceyada iyo hadallada kasoo baxaya iyo hadalla championship team camal oo Chelsea u run gareynaya ma fiicna mogtahay inaa saas hadashid. Hadda fiiri Arteta waxyaalaha uu nagu waabsan jiray waxay ahayd within 2 years waxaa noo qorsheysan. Mathalan warkii oo Willian uu sheegaya, Arteta wuxuu ii sheegay in Champions League aa qaadeen oo kale 3 years time projectiga meeshaan maraa intay ka dhacday balaayo way noo toosta. Hadda waa kana team xoogaa laga cabsadaa noqono fahamt.
Weli xataa Soomaali.
Bayde macnaha waxaa ka hadlaa dee.
Waa kufahansana markaa qaadan
In terms of trophy, fiiri, no trophy waa ku fahamsanahay ma toosin, laakiin in terms of structure iyo team laga cabsaday.
Jiro meel fiican joogtaa, yes. Waana hadda Chelsea iyo kooxahan hadda arkaysa macallimiinta eerta soo qaateenba, Amorim kamid yahay iyo Maresca kamid yahay iyo kooxaha kale macallimiinta eerta qaadanaya, role model waxa u ahaa Arsenal u ahaa. Hadda taageerayaashana waxay maamulku waxay leeyihiin wax walba hal sano looma dhisi karo, waxaa loo baahan yahay kooxda in waqti la siiyo macalinka, in fikirkiisa kooxda ka gado, in macalinka project uu qaato. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay nimankaa nimanka saxnaay oo projectiga qaadan lahaa miyaa micnaha? Ana laakiin waxa uu jawaabaa mataqaanaa Arteta markuu hal laba sano ama hal sano Arsenal joogay, nin sax ma kula muuqday adi?
Wallahi aniga ani ahaan well documented waaye. Ani ahaan Markii kulanka oo Chelsea, haddaa xasuusataan, kulanka labaad miyaa kulanka saddexaad oo ahaa oo intuu Chelsea qabqabtay oo structure waalana arkay. Kadib Frank Lampard wuxuu sameynaa, wuxuu soo gelinaa Jorginho, soo gelinaa umaleynaa ciyaarta qaybtii dambe. Kadib way naga badinayaan, 2-1 ay naga badinayaan, laakiin ciyaartaas marka
Foul ceera ka dhacday oo Bono Cross.
Yes. Kulankaas markaa arkay waxaa dhahay completely Arsenal oo macnaha different kind of team oo ninkan uu sameynaa waa ii muuqata. Marka ani from day one ilaa haddana Arteta ina ahaa ani isla ogyahay.
Maya, laakiinse dadka intooda badan ma u muuqan. Hadda Isla oo kale kamid ah, aniga oo kale ma ii muuqani. Taageerayaasha Arsenal intooda badan ma u muuqan Arsenal inuu shaa keeni doono, xitaa aysan koob qaadan hadda taan, laakiin meesha Arsenal oo keen iyo meesha uu joogay waxa waaye massive, massive difference.
Kaafi kala dhigo, sax waa.
Nimanka marka waqti aan ku ogaan karno in ay yihiin in kale ma ogin.
Haddana waxa yar haddaa ka dul gala, Chelsea way ka duwan tahay because Chelsea waxay u baratay gool degdeg ah. Abramovich waxaa la lahaa lacag hadda huu gelina, hadda waxay qaadataa keenaysa albaabka ka bixaysaa. Project marka inay bartaan koox ilaa macnaha koob qaadaysa, macallin bedela koob qaadaysa, waa ciyaartoydii in la baraa, macnaha taageerayaasha in project la bara aaba dhib weyn aba. Nimankan teeda kale meesha yimaadeen, macnaha environment ka jira, environment ay in dhisaa rabaan waxay kaleeyihiin laba dhinac.
Isma laha.
Hal waxaa kula talinaa taageerayaasha Chelsea barnaamijkii ahaa isheeg, maxaa la lahaa, isheeg, smash and grab, ma aragtay, oo in team laisku aadiyo, hal koob la dafo, way kasoo dhamaatay footballka. Ina structure dhistid oo consistency waalan aad samaysid waaye. Hadda modern footballka kooxii yaraaya aasaan u dheelo, waa aragtay Newcastle iyo Nottingham Forest iyo wixii laiska tumi jiray. Marka hadda smash and grab ya.
Hadda siduu isoo sheegay iyo saad sheegtay labada point oo saxsan waay. Isla hadda wuxuu dhahay nimankan waxay u barteen Roman Abramovich u barteen, macallin keeni jiray, macalinka adduunka u fiican keenaya, horyaal lagu qaadaya, Champions League lagu qaadaa. Sanadkaas ee horyaalka qaadaysa Liverpool ee Chelsea, sanad kasta oo fiir Chelsea horyaalka ay qaaday, sanadka ku xig waxay galaysay labada sano horeysa oo Jose Mourinho ma ahane, sanadka ku xig waxay galaysay shanaad iyo afraad, lixaad, tobanaad galaysay. Sababtoo ah joogteyntan hadda aad sheekeynaysid oo adduunka hadda leh sustainable wax aan ma dhisaynin. Macnaha wax wuxuu dhisayay hal marku meel gaar ah, hal Champions League aan ku qaadno, hal horyaal aan ku qaadno, sanadka dambe macalinka hala keeno, waxaas marka wax la joogteyn kara ma
Waxay ku guuleysteen oo ahaa.
Ha, walaa way ku guuleysteen, sax waaye, laakiinse waxaas wax ka badan oo qaban karay hadduu ahaan lahay nin oo football wax badan ka fahansan. Ibrahimovic lacagta u haystay markaa fiirisid waqtigaas, weliba kooxa badan lacagtaas ma haysanin. Lacagta u haystay markaa fiirisid, hadduu haysan lahaa dad oo football wax badan ka yaqaan, wuxuu dhisi karay model sustainable dhisi karay, sida hadda oo Man City Alisto kaad Man City fiiri, 10 sano lasoo dhaafay domination Premier League ku sameeyeen. Lacagtaas lacag lamid oo haystay Ibrahimovic markuu Chelsea gadanayay, wuxuu sameyn karay domination, wuxuu sameyn karay uu Premier League inuu ku afduubto. Laakiinse wuxuu ahaa nin aan patience fiican lahayn, dulqaad fiican lahayn, mar walba ay ka go'oneed leh inuu hal sano koob qaado intuu 2 sano joogi lahaa oo kale. Marka 2 sano kale oo qaraac galaya. Marka Chelsea taageerayaashooda waxay u baahan yihiin saad sheekeen waaye projectiga inay soo qabsadaan, trust the process. Aniga waxaa marraa soo barna anaga trust the process.
Anaga dignana naga tagay anaga haddaan saadaalin toos u galna, maxay ila tahay kulanka? Ana waxaan leeyahay barajo.
Adiga maxay kula tahay?
0-0.
1-1.
0-0 taas ahaa.
Ani Stamford Bridge waa maho.
0-0 kulanka hore ka sheeg, ma ku ceshanayay?
Niyahow, Stamford Bridge Chelsea pressure waxaa saaran oo inay soo galaan kaalmaha Champions League saaran niyo, 2-1 ama siya niyo.
Soo qoray dadka comment waxa lagu soo qoray mataqaana shamaq haddii muslim tahay 2-1 ay ka tagtay.
Haddaa muslim tahay 2-1 hee.
Allah waa nambarkaaga waay. Maanta waxay soo qoraya mataqaana waa ilowinaa sheegay shamaq wuxuu qaadan doonaa 2-1, 2-1.
Weyde waxaa ii sawir mataqaanaa horta ciyaarta halhalay ay la eg tahay oo Everton hadda qaabay, macnaha Chelsea haddaa xasuusataanna kooxaha aslanba oo difaaca galo way ku dhibaneed weligeed, ilaa haddana way ku dhiban tahay, ma fahamtay? Kooxaha open football ka dheelo ee banooniga furan ee wax ka heraasata. Marka ciyaartan bareej waa igula muuqataa oo hadda adi xataa waa qaadatay, laakiin waxaa isleeyahay maadaama carabka inaa soo qabta aan rabo, meeqaa noo dhexeysa carabka? Laba dhibcood miya ama saddex dhibcood aa noo dhexeysa umaleynaha. Aniga waa khamaara, khamaar waa riski waaye. Taageerayaasha Chelsea 2-1 kulankan iisoo qaada.
1-1 aniga.